Saddex aragtiyood oo hardamaya weli jira oo aanan la xakamaynin say noqonayso.
Oo kale ah?
Aragti odhanaysa waaba ka go'nay Soomaaliya oo Somaliland hogaaminayso. Aragti federaal dhab ah oo ay stateyadu awood badan yeelanayaan oo Puntland hogaaminayso. Aragti dadka South Central ku nool, reerkay rabaan ha ahaadaane, ay u badan yihiin oo rabta dowlad dhexe, maxaa yeelay iyagii oo dhan Xamar isugu yimid oo marka waxay rabaan dowladda inay Xamar la joogaan. Taasna waa jirtaa, laguma eedeynayo dadka degaanka dadkay u yaqaanaan, laakiin dadka reerkay rabaan ha ahaadaane.
Galmudug iyo Hirshabelle Xamaraa dhuugtay.
Xaqiiqdu waa saas. Marka waxay rabaan inay awood oo dhan Xamar timaado. Aragti jirta wey. Marka saddexdaas aragtiyood waa la heshiisiin karaa anisaan qabo. Wadahadal dhabay u baahan tahay iyo is ogolaansho.
See loo Xaggee laga bilaabaya?
Wallahi de horta in la wada hadlaa ka horeyso oo la qiro in aragtiduna kala duwan tahay, danahana nin walba uu miiska soo saaro, mid walba midka kaleeto waxa uu u danaynaya inay saas noqoto, kadibna laga wada hadlo, go'aankama dambaysna la qaato. Ilaa iyo hadda wada hadal dhab ah oo Somaliland lala galay ma jirto, inay joogayso, inay tegayso. Waxaan la ogeyn Somaliland yaa ah. Waxay ku doodaysaa Boosaaso Ceelaayo xuduudda la leeyahay Ingiriisaa sameeyey, waxay u jirtaa dhowr iyo toban kilomitr, 10 kilomitr waa ka yartaa. Haddana waxay rabtaa inay go'do. Geographically dood jirta wey. Dooda kaloo taalla waxa weeye Soomaalidu intaan isticmaalku imaan xuduuday lahayd, tee lagu dhisay waa su-aal meesha taalla. Haddii ay ku dhegan tahay in lala hadlay u baahan tahay oo ay dhabta noqoto meesha ay iyadu degaan ahaan u leedahay, waa arrin laga hadli karo. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loo face garayo. Waa arrinta sababtay dadka kumaankunka ah ee dagaalka Laascaanood ka socda ku dhintay, barakaca baahsana boqolaalka kun ah ku dhaawacmay, ilaa iyo haddana uusan fariisan. Waa midda sababaysa Puntland iyo dowladda federaalka ah dhowr iyo 22 sano, 20 sano ku dhowaad bay jirtaa dowladda, 2004-tii ilaa hadda almost waa 20 sano aanan hadda weli la fila. Dad baa mararka qaarkood waxay u qaataa Puntland madaxda joogta iyo qofka xaggaa jooga ee reer Puntland kayn inay ishayaan, laakiin taariikhdaa ka dhunsane dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladda Caddaa isku hayay shuruucda iyo qawaaniinta. Marka hadduu madaxweyne la yidhaahdo, haddii prime minister la yidhaahdana, niman ka soo jeeda degaadanadan iyo dowladdana is hayay. Cabdiweli oo marna madaxweyne ahaa, marna prime minister ahaa, baa mar walba marka kaleeto uu ahay. Markuu prime ministerka ahaana madaxweyne Faroole halka jooga bay aragtida isku hayeen. Markuu madaxweynaha halka ahaana Cumar Cabdirashiid oo xagga prime minister ayay isku hayeen iyo madaxdii ka horreysay. Marka ishayntu maaha shakhsiyaadka, mana aha maaragtay, waa nidaamka meesha yaalla oo qof walba mas-uuliyadda markaa saaran in uu qaato ay tahay. Marka waxaan isleeyahay waa arrimo u baahan si dhaba in looga wada hadlo. Haddaan arrintaas laga hadalna, waxa kan maalin walba lagu mashquul, dowladihii hadda jiran waxay ku mashquulsan yihiin election bas. Markay dhashaanba state meeshaasa sidii mid ay saaxiibiin uga soo bixi lahaa, midka uu joogo maana midka soo socda su ugu soo noqon lahaa. Waxyaabaha dhabta ah waxaad moodaa inaan weli dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinta ah ay afka kala xishoonaan. Marka runtii anu waxaan jeclaan lahaa inay siyaasiyiintu si dhab ah ay u address gareeyaan xaqaa'iqda jirta oo ay xal ka gaaraan.